Socda warbaahinta qaybaheeda kala duwan, hadday ahaa lahayd kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladaba, iyo kasoo qaybgalayaasha kale ee aqoon isweydaarsigan sida la sheegay ku saabsan sharciga doorashooyinka iyo kaalinta warbaahinta. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan horta u mahad celinayaa soo qabanqaabayaashii wasaaradda u qaabilsanaa qeybta doorashooyinka iyo diyaarinta sharciga doorashooyinka inta la xiriirta, runtii aqoon isweydaarsiga muhiimka ah. Marka waxaan rabaa inaan horta si kooban u idhaahdo ujeeddada laga leeyahay aqoon isweydaarsigani waa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiintu waa wasaaradda hoggaanka u haysa habka federaaleynta iyo sidii waddanku u gaari lahaa doorashooyin hal iyo cod, hal qof iyo hal cod ah, iyo dib u heshiisiinta. Marka waxay wasaaraddu ku howlan tahay, iyadoo ka duuleysa siyaasadda guud ee dowladda, inay diyaariso qeybta ay ku leedahay sidii suurtagal ay u noqon lahayd in Soomaaliya ay ka baxdo nidaamkan qabiil wax ku qaybsiga ah ee in badan runtii laguna soo caanamaalay oo hadda maantay dowladda noo dhisan lagu soo gaaray, laakiin aan ahayn hab weligiis lala sii joogi kara. Marka sida nidaamka oo ama siyaasadda dowladdu tahay, 2020-ka ama 2020 waxaa qorshaysan in waddanka ay ka dhacdo doorashooyin hal qof iyo hal cod. Si taas u dhacdo, arrimo badan oo muhiim ay tahay in la qabto. Waxaa ka mid ah sharciga hadda gadaalkeyga ku qoran ee la yidhaha sharciga doorashooyinka, oo runtii ay ku jiraan waxyaala fara badan. Marka hadafka maanta laga leeyahay waxa weeyaan, su-aashu waxay tahay, maxaan maanta warbaahinta u casuunay? Marka warbaahinta waxaan u casuunay, wasaaraddu waxay ka shaqaynaysaa oo dhow dhow qabyo qoraalkii sharciga doorashooyinka oo ay tahay in la geliyo markaas la tashi si loo dhammaystiro. Waxaa marka muhiim noqotay, warbaahintu waa aaladdii dadka lagu gaarsiin lahaa, waayo sharcigan dadka loo sameynaya. Wixii dadka loo sameynaya marka dadkii adigu qof qof iyo group group uma gaari karta. Marka warbaahinta ayaa ah aaladda ugu weyn. Warbaahintii marka bacdama ay tahay aaladdii ugu weyn, waxaa khasab ah in wasaaradda iyo warbaahintu ay isla fahmaan nuxurka iyo ujeeddada shuruucda la xiriirta federaaleynta iyo doorashooyinka dalka.
Saxaafaddu inay dadka ku wargeliso inay xaq u leeyihiin in ay, maxaan ku yidhaahdaa, codayn karaan, inay wax dooran karaan. Xaqa u leedahay inaa cabirtid dareenkaaga, freedom of expressionka waxa la yidhaahdo. Sidaas si lamid waxaad xaq u leedahay in aad, maxaan ku yidhahdaa, xaqaad u leedahay inaad doorashada ka qayb gashid oo aad ama wax dooratid ama adiga lagu doorto, haddii aad ambitionkaas leedahay oo damacaas uu kugu jiro. Waxaasoo dhan waa xuquuq makfuul ah, waa xuquuq la damaanad qaaday oo shuruucda caalamiga ah ay damaanad qaadeen. Tusaale ahaan, labadaas xaq oo mainka ah oo aan kasoo xigtay, tusaale ahaan sharciga xeerka caalamiga ah ama waxa la yidhaahdo Aliclaan Alcaalami lixuquuq alinsaan ayaa wuxuu qeexayaa xuquuqda noocaas: qofku inuu xaq u leeyahay inuu wax doorto, inuu la doorto asaga, inuu cod dhiibto, inuu cabiro dareenkiisa si aan cid kale ku xadgudbaynin. Kullahaadii marka waa xuquuq oo qof kasta xaq u leeyahay. Ugu dambeyn, waxaana laga rabaa processka ka horeeya. Annaga xaaladeenna waa xaalad gaar ah ama exceptional ah marka loo fiiriyo wadamada xaaladaha doorashadu ay sanad waqti kasta ka dhacaan. Tusaale ahaan, Kenya way naga duwan tahay, laakiin doorasha ka dhacda, rabshadaa ka dhaca, laakiin si un baa loo xaliyaa macnaha.
America iyo Turkey iyo maxaan ku yidhahdaa waddamada lamidka ah iyo England iyo kuma barbeegan karno, sababtoo ah xaaladaheena kala duwan. Annaga doorasho xilligaas fogaa noogu dambeysay, dagaal aan kasaynaa macnaha iyo waxaan kasaynaa qabiil iyo wax la xiriira. Marka waxaan u baahannahay wax ka duwan waxa waddamadaas ay ku dhaqmaan. Copy and paste ma noqon karaan, macnaha isla markii iskuma noqon karno. Marka waxaan u baahannahay role oo nabadoonnimo inay saxaafaddeena ku jirto. Haddaa xasuustiin 2007-dii doorashadii ka dhacday waddanka Kenya lagu murmay, dad badanaa ku dhintay, aad u badan. Saxaafaddu door taban ay ciyaartay, negative ahay mar ciyaartay, taasoo keentay in dad badan ay dhintaan. Laakiin doorashadii dambe ee tii hadda dhacday ka horreysay waxaa jiray wax ay saxaafaddu ku heshiiyeen, shuruuc ay saxaafaddu dhigteen, heshiisyo iyo miithaaq sharaf ay samaysteen, iyo xataa shahaadooyin iyo markhaati iyo qiraallo ay ka duubeen dadkii murashaxiinta ahaa ee doorashada u taagnaa oo ay leeyihiin: ma aqbalaysaa natiijada by hook and crook haddii ay soo baxdo? Haddii aad dood qabtana diyaar ma u tahay inaad martid hay'adaha sharciga ah, inaad aadid halkii aad banaanbax ku baaqi lahayd ama rabshado in la abaabulo ku baaqi lahayd? Waana u shaqaysa. Annaga marka waxaan laga rabaa sidaasoo kaleetood wax ah inaan la nimaadno oo aan horta markood annaga fahamno media ownerska haddaan nahay, ama dadka mediaha wax ka tabiya haddaan nahay, ama dadka madaxda ka ah haddaan nahay, tifaftirayaasha, weriyaasha, annaga inaan ku hubaysnaano horta marxaladda iyo wadciga aan ku shaqaynayno sida uu uga duwan yahay waddamada kale, information buuxa inaan helno, aada ugu dadaalno inaan baranno wax kasta oo ku xeeran oo sharciyada saxaafadda ay ka mid yihiin ee waddanka ka jira, lawaaixda iyo waxa ay soo saari doonaan guddiyada iyo hay'adaha ku shaqada leh inaan dusha ka qaybno oo aan si fiican information uga helno, kadibna aan dhowrno wax kasta oo instructions oo nala siiyo, dadkana aan wacyigelino.
Sharciga saxaafadda ee hadda jira dhaqangal ayuu idinku yahay. Haddii ogaalkayga inta ogaalkayga haddaan wax laga bedelay, waayo waa sharci habraaca sharci dejinta maray, baarlamaanka maray, madaxweynuhu saxiixay. Okay, sharcigii waxaa la yidhi su'aalaa laga qabaa, su'aalo badanaa laga keenay. Su'aalahaas laga keenay dib u eegis waa lagu samayn karaa. Dib u eegistaasi waxba ka bedeli mayso sharciga ilaa uu ay soo marayso habraacii loogu talagalay oo uu madaxweynuhu saxiixayo. Marka intaas goosdambeedka ku qabsada, waa maxay sharcigu dhaqangal ayuu idinku yahay.
U tabin karo. Ma ahan in suxufi maanta arrimaha oo howlo kale ku mashquulsan in la yidhaahdo doorashada soo tabi oo kale, waa dhibaatadeeday leedahay. Marka waxa waaye warka intaasuu ku dhow yahay umalaynaya. Kheyr aan idiin rajaynaya.
Markii aan aragtiyo isdhaafsanay, toddoba qodob ayaa ku soo koobnay habka aan dadka u bari karno waxa ay tahay doorashada iyo sida ugu habboon ee qofka u ogaan karo waxa ay tahay doorasho. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye, ama aan dhahnaba, in warbaahintu ay sameyso wacyigelin bulsho. Waxay ku wacyigelin kartaa warbaahinta in dood ay qabato, in aragtida dhegeystayaasha ay aruuriso si loo ogaado waxa ay ka fahansan tahay waxa ay tahay doorasho. In la wareysto guddiga u qaabilsan doorashada dowladda ama doorashada madaxa bannaan, in la wareysto si dadka ay ugu faahfaahiyaan doorashada nooca ay tahay, halka ay ka dhaceyso, sida ay u dhaceyso, qofka sida uu ku codeyn karo, inay bartaan ama dhegeystayaasha la baro, isla markaana ay su'aalo ka weydiiyaan dhegeystayaasha markaasi dhegeysanaya. Haddii telefishin ay tahana, dadka ka soo qayb gala ay su'aalo ka weydiiyaan. In la fahamsiiyo habka uu qofku u codeyn karo. Taas waxay hoos imaanaysaa in guddiga ay dadka u faahfaahiyaan si qofka uu u codeyn karo, halka uu ku codeynayo ay guddiga u faahfaahiyaan. In la qabto doodo, warbaahinta in ay qabato doodo, taas oo ay ka qayb galayaan dadka udub dhexaadka u ah waxa ay tahay doorasho, iyadoo la barayo doorashooyinkii hore soo dhacay, kan hadda iyo habka ay Waxa ay ka fahmeen dadka si loo ogaado. Doodaasi waxaa lagu fahmayaa in dhegaystayaasha ama dadka ay wax ka fahmeen in doorashada iyo qaabkay u dhacaysa ay si waadax ah u fahmeen, ayna ka qayb galaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Qodobka lixaad waa in la wareysto. Waa qodobka kale ugu dambeeya, joogteynta tabinta doorashada iyo habka hadba halka ay marayso. Warbaahinta kaalin muhiim ah ayay ku leedahay doorashada, maadaama dadka dhegaysanaya ama daawanaya rabaan in ay ogaadaan doorashada halka ay marayso, cidda mar walba nambarada la kala haysto. Warbaahinta in ay si joogto ah u tabiso doorashada iyo hadba halka ay marayso. Intaasaa kusoo koobnay, wabilahi tawfiiq.
Shuruucda doorashooyinka iyo hanaan doorasho oo hab sahlan oo curin leh ay ku samayn karaan. Dabcan afar qodob ayaan kusoo koobnay oo keliya. Qodobka koowaad waxaan dhahnay oo maadaama group 3 ay iskaashi badan ay sameeyeen, in la helo sharciga doorashooyinka laguna tababaro wariyaasha ka howlgala warbaahinta. Isla qodobka labaad aynu markaas isla garanay ayaa wuxuu yahay in la helo oo tababar ka imaanayo guddiga doorashooyinka madax bannaan, lana helo warbaahinta ay hesho wariyaal ku takhasusay xanaanka doorashooyinka dalka iyo sooyaalka doorasho ee dalka ka dhici jirtayna wax badan ka og. Qodobka afraad waxaan dhahnay in tartan furan warbaahinta la dhex dhigo si ay ugu warbixiyaan oo hanaan doorasho oo tabin oo macquul ay u sameeyaan, in guddiga doorashooyinka ay abaalmarino ku siiyaan warbaahinta ugu wanaagsan ee markaasi soo bandhigto hanaanka tabinta doorashooyinka wanaagsan. Afartaas qodob aan kusoo koobnay, waa mahadsantihiin.
Wasaaradda arrimaha gudaha ay siinayso warbaahinta ma yihiin kuwa loo baahan yahay, loo baxay?
Waa mahadsantihiin. Horta waxaa noo soo gabagaboobay 2 maalmood oo uu socday tababar ku saabsanaa doorka warbaahinta ee sharciga doorashooyinka. Sharciga doorashooyinka, sidaa ognahay, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa hadda diyaarintiisa gacanta ku haysa, waxaana dhowaan madasha hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku heshiiyeen magaalada Baydhabo in ilaa iyo December 2018 lagu soo dhameeyo sharciga doorashooyinka. Marka wasaaradda iyadoo tashigaas bilaabaysa ayay warbaahinta ka bilowday inay aragtidooda ku darsadaan, ayagana ay fahmaan si ay dadweynaha ula sii wadaagaan. Marka labadan maalmood tababarkan wuxuu noo ahaa runtii muhiimad weyn oo wax badan iyo aragti iyo talooyin la isku dhaafsaday, warbaahintuna ay isla garatay in Soomaaliya ay u baahan tahay sida hore siyaasadda loogu heshiiyo doorasho qof iyo coda sanadka 2020, warbaahintana wacyigelinta doorashadaas iyo sida dadku ugu baahan yihiin iyo sida looga faa'iideysan karo inay warbaahintuna sii gudbiso. Runtii marka tababarkaas dadkii ka qayb galay anigoo ka mid ah muhiimad gaara ayuu noo leeyahay. Doorashadii 2016 oo ahayd mid dadban iyo tii kasii horeysay ayaan kasoo shaqeynay aniga iyo qaar badan oo inta dadka jooga ka mid ah, laakiin tan way ka duwan tahay. Waxaanan laysla gartay inay u baahan tahay diyaar garow badan. Nooca la qaatay oo ah proportional representation oo ah matalaada isku dheelitiran ayaa iyada naftirkeeda aada loo falanqeeyo, Soomaali aysan concept badan ka haysan, taasoo ah in liiska xiran ee axsaabta ay usoo xisbiyada ay dadku u codeynayaan, kadibna xisbiyada iyaga xildhibaanada soo sameynayaan, madaxweynahaas lagu soo dooranayo. Marka noocaas ayaa iyada naftirkeeda proportional representationka ayaa aada looga dooday oo dad badan aysan concept ama faham ka haysan. Marka runtii muhiimad badan oo noo lahaa tababarkan, waana filayaa inaan dhaqan gelin doono tababarkan wixii kasoo baxay, tababaro kalena oo kuwan la mid ahna ka qayb qaadan doono, dadka asxaabteenana usii faa'iideyn doono insha Allah.
2 maalin waxaa noo socday seminaar ayna siinaysay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, seminaarkaas oo ku saabsan qaabka doorashada wariyaasha uga qayb qaadan lahaayeen 2020-ka, taasoo markii labaad ee Soomaaliya qaban doonto doorasho qof iyo cod oo xildhibaano lagu soo dooran doono qaab doorasho dadka ay soo doortaan iyo madaxweynaha sidoo kale lagu soo doorto, iyadoo mar hore ugu dambeysay dadka Sidaas si lamid ah ayaa saxafiyiinta waxaa loo tababaraya inay dadka gaarsiiyaan sidii doorashadaas uga qayb qaadan lahaayeen iyo sidii uga faa'iideysan lahaayeen qaabka doorashada dadweynahan u gaarsiin lahaayeen. Seminaarkaasoo wariyaal xarumaha kala duwan ee dalka matalaya warbaahinta si wacan ayay uga faa'iideen, waxaana lagu wargeliyey in seminaaro joogta la siin doono ilaa laga gaarayo seminaaradaas laga gaarayo doorashada, xilliga doorashada oo guddiga qaran ee doorashooyinka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay ka qayb qaadan doonto doorashadaas iyo sidii warbaahinta ay ula falgeli lahaayeen qaabka cusub ee doorashooyinka, iyadoo inta badan dadka hadda ku nool dalka Soomaaliya aysan qaarkood arkin doorasho qof iyo cod ah oo qof keligiis u codeynayo. Marka waa seminaar aad muhiim u ahaa saxafiyiinta, isla markaasna ku baraarugay waqtigooda inta badan inay siiyaan. Aadaan ugu faraxsaneen, wax badan ayaa ka faa'iidnay.
Muxuu kaga duwan yahay seminaaradii kale ee aad ka qaybgeli jirtay seminaarka?
Seminaarkan wuxuu uga duwan yahay seminaaradii hore. Maanan arag doorasho qof iyo cod ah, maanan arag meel qof si caadi loo dooranayo, bulsho dooranayso. Warbaahin ahaan maan uga qaybgelin qaabka doorashada loo soo tabiyo, laakiin waa muhiim in seminaarkan dad badan ay kasii faa'iideystaan, annagana aan ka faa'iideysanay. Wuxuu uga duwan yahay in wax badan aan sii kordhin, bulsho badan ayaana sugaysa, rabaan in waxyaabaha guddiga ayagoona hal qof ama mas'uul uu gaarsiin karin warbaahinta ay sii gaarsiiso, isla markaasna ay la sii falgasho waxyaabaha ugu muhiimsan ee seminaarkaas ay ku qaateen warbaahinta.
Bismillaah, magacaygu waa Xasan Kaafi Xuseen Axmed, ka socda Shabeelle, xarunteeda magaalada Muqdisho. Seminaarkan runtii waxaa lagu baranaya doorka saxaafadda ay ku leedahay doorashooyinka la filayo dalka ka dhacaan sanadda 2020-ka. 2 maalin oo halkan aan ku qaadanaynay. Seminaarkani wuxuu ahay seminaar ka duwan kuwii hore, daaba si practical ah halkan isku weydaarsanay aqoon isweydaarsi ku saabsan sida kaalinta doorka ay ka qaadan karto saxaafadda doorashooyinka la filayo inay dhowaantan dalka ka dhacaan, iyo sidoo kale sida maadaama 50 sano wax ka badan aysan dalka ka dhicin doorasho cod iyo qof ah, naloo sheegay in markaasi dalka sanadka 2020-ka ay ka dhici doonto, islamarkaana aan qaadanay baraarujin iyo weliba seminaar ku saabsan sidii loo soo tabin lahay arrintaasi. Waxaan dareernay in ay jirto diyaar garow ay markaasi dowladdu iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo seminaarka bixinaysa markaasi ugu jirto sidii doorashadii 2020-ka dalka ay ugu dhici lahayd doorasho markaasi qof iyo cod ah.
Fartuun Cabdinuur, waxaan nasiib u yeeshay dadkii labada maalin inta ay training uga soconayay ama aqoon isweydaarsiga. Runtii waxyaalo badan ayaan ka faa'iidnay oo ah in qaabka doorashada loo tabinayo iyo qaabka wax walba loo bilaabayo markii la gaaro xilliga doorashooyinka. Waqtiyadii hore waxaa jiri jirtay oo kaleeto in xisbi ama qof shakhsiya aad taageerto ama dhaqaalo ku taageer ama aqoon qofkaas idinka dhexeysa aad ku taageertaan, balse maanta way ka duwan tahay casharada aan qaadanay oo qofkaas doorashadaas markii la gaaro waxaad ku tabinaysaa hab dhexdhexaadnimo ah in aan lagu arkanin inaad xisbi hebel taageersantahay ama shaqsi hebel aad taageersan tahay, laakiin aad tahay qof wariye ah looga baahan yahay shacabkaas inaad wax u soo gudbisid oo hadba wax walba siday u socdaan aad u soo gudbiso. Runtii waxyaalo badan ayaan halkan ku faa'iidnay, casharo badan labadii maalin ee inta uu aqoonsigan aqoon isweydaarsigan uu ka soconayay. Waxyaalaha kaleeto aan ka faa'iidnay waxaa ka mid ah in waqtiyadii hore waxaa jiri jirtay in qofka shakhsiga ama labada qof ee markay tartamayaan oo kale qof ka mid ah ama labadoodaba in loo sameeyo xayeysiin oo taas ay dhaqaale ku bixinayaan, laakiin oo si fiican loo qofkaas shacbad la siiyo ama shacabka laga gado, taasna uu ku kasbaday in dhaqaalihiisa looga gado. Laakiin maanta way ka duwan tahay taasi oo waxaa la rabaa labadii qof inaad dhexdhexaad ka noqoto. Marka sidii dhexdhexaad labadii qof aa uga noqon lahayd ama dadkii tartamaya aad uga noqon lahayd ama xisbigii, waxaan qaadanay casharo ku saabsan oo wax walba iyo meesha ay joogaan iyo meesha ka ama qaadi kartid oo kugu filan oo aad ka ama qaadayso. Runtii waa wax aad loogu farxo, waxaana tan keenaysa horumarka midba maalin lagu tallaabsana, waayo sanad ka hor ma jirinin in lagu dhawaaqayo doorasho qof iyo cod ah oo maanta qof walba, shacabka, dowladda, qof walba uu ku haminayo in qof iyo doorasho qof iyo coda la gaaro. Taasna waxay keenaysaa in hadba heerka la joogo. Waan aaminsanaa maantay in casharka meeshan aan ka bartay iyo waxyaalaha aan ka faa'iiday aan saaxiibadeyda kale aan fursadda u helinin aan uga faa'iideyn karo.
Marka xiga, tababarkan ku saabsan aqoon isweydaarsi ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo kaalinta warbaahinta ay ka qaadan karto, waa horta marka ugu horeysa waa tababar loo baahnaa.
Waa uu soo daaha la dhihi karaa, sababtoo ah wadanka wuxuu galayaa xilli doorasho cod iyo qof. Suxufiyiintana waxaa laga rabaa ayaguna inay aqoon badan ay u leeyihiin hanaanka tabinta wararka doorashooyinka ku saabsan. Tababarka 2 maalmood ayuu socday, laakiin way kasii fiicneed in maalmaha loo sii badiyo, sababtoo wadanka waxaa la yidhaahdaa muddo 50 sano ka hor ayaa ugu dambeeya nidaam doorasho ama doorasho ka dhaca. Marka waad arki kartaa dhalinyartu maanta shaqayso inay da'daas ay ka yaryihiin oo aysan weligoodba arkin meel doorasho lagu qabanayo. Doorasho waa ay dhacday dadban iyo waxyaabahaas wadanka inuu ka dhacay, laakiin doorasho cod iyo qof, xaafad walbo sanduuq la dhigo, dadku saf ayay ku jiraan, isla markaana hal mar la wada sugaayo in wadanka oo dhan natiijooyinka laga soo wada gurbiyo, la baahiyo, la sugaayo, suxufigu khibrad intee la eg ayuu u lahaan karaa? Marka waa loo baahnaa tababarkan in lasii joogteynana waan rajayn lahaa.
Waatay aqoontiin wax ma ka bedeleysaa is leedahay tababarkan maanta laidiin soo gabagabeeyey?
Aqoonta suxufiyiinta wax badan ay ka bedeleysaa, sababtoo ah waxaa loo aqriyey sharciyadii jira, waxaa loo aqriyey waxyaabaha ayagu ku imaan karo oo qaladaad hadday galaan, waxaa loo aqriyey doorasho waxa ay tahay, waxaa loo aqriyey wareega doorasho, yani doorashada ka hor diyaargarowga, doorashada inta lagu guda jiro, doorashada kadib diyaargarow, waxyaabaha looga baahan yahay. Marka faa'iidadu ma ahan mid lasoo koobi karo, laakiin weli waxaan dhihi lahaa tababarka waa loo baahan yahay.
Laba arrimood weeyaan. Shalay laba arrimood waxaa dhacday isku xigto, midna ay aada iyo aad u lahayd runtii hididilo iyo horumar, midna ay ahayd runtii arrin naxdin leh. Marka shalay markaan furnay workshopka waxaa ku xigtay weerar argagixis inuu runtii wasaaraddii arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo wasaaraddii amniga in ay ka dhaceen. Marka Ilaahay ha u naxariisto dadkii ku dhintay, intuu ku dhaawactan Allah u dhib yareeyo. Workshopka haddaan usoo laabto ama aqoon isweydaarsigan, runtii waa sidaan shala furitaanka u sheegay, waxa weeyaan wasaaraddu waxay jaal la noqon rabtaa ama ay la tahay ama ay fahamsan tahay inay wada shaqeeyaan warbaahinta oo aysan la'aanteed waddankuna horumar gaari karin, doorasho micno lehna aysan ka dhici karin, isla xisaabtan imaan karinin ilaa aada haysato warbaahin xirfadeeda iyo kartideeduna fiican tahay, wada shaqayntuna fiican tahay. Marka horta wuxuu ahaa hadafka koowaad in sharciga doorashada iyo waxyaaluhu ka kooban yahay iyo nidaam doorasho, deegaan doorasho, doorasho in general oo si guud, in wasaaradduna ay la wadaagto warbaahinta qaybeeda kala duwan, warbaahintuna kabacdi ay noqoto hadba horumarku meeshuu marahayo oo dhinacaad ku saabsan ay warbaahinta iyo wasaaraddu ka wada socdaan. Marka horta aad baad mahadsantihiin. Sida la ii sheegay ka qaybgalku waa fiicnaa, doodaa la iswadaarsada. Waa saan sheegay, haddii aqoon iswadaarsi dhacahayo ma ahan adaa gafay iyo maaragtay adigaan helin, waa la isku darahayaa. Hadafkuna waxa waaye wax meesha loo yimid la isla fahmo. Marka waxaan ku faraxsanahay oo ku kalsoonahay dadkii fududayaasha ahaa iyo ka qaybgalkuna inuu fiicnaa. Shalay iyo maanta kuma ekaa doonto, insha Allah wuu socon doonaa hadday tahay nidaam doorashooyinka, federaalismka, dowlad wanaagga. Waayo wasaaraddani waa hormuudka federaaleynta dalka iyo doorashooyinka haddii ay noqoto. Marka waan soo dhaweynaynaa, waxaanan idinka codsanaynaa wixii aad halkan ka fahamteen horta qof kasta ahi inuu asagu runtii uu sii practice gareeyo. Oo waxaan isleeyahay kulamada dambe noogu xiga haddii aan idhaahdo maxay tahay nidaam doorasho, ama aan idhaahdaa nidaam doorashada noocaasi waa maxay, cilmi guud hadda ma dhahayno ha lagu takhasuso, laakiin fahamka guud inaan iskala wad midnahay. Marka aad waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa oo muraadku ahaa adinka kale inuusan idinku koobnaa runtii. Halkii wariye ama halkii meediye oo halkii joogtaahi waxay ka fargaranaysaa intaas waddaday gaaraysaa. Waxaan rabaa saan shalay ku celiyay, halkan go'aanka laguma talagelin, wuxuu ahaa aqoon guud. Waayo sharciga doorashada hadda wasaaraddu way wadaa, la tashiyaan geli doonaa aakhirka ugu dambeeya markii Wasaaradda ay u gudbinayso golaha wasiirada waa isla socon doonaa hadda meeshuu marahayo. Marka go'aan guud oo la leeyahay wasaaraddiiyaa sharcigii doorashada go'aankaas laga gaara ma aha, laakiin inuu yahay sharcigii doorashada meeshuu marayo, waxyaaluu ka kooban yahay, nidaam doorasho, deegaan doorasho, waxay ku saabsan tahay, muhiimadday leedahay doorasho maxay tahay in general, saasuu ahaa, wuuna socon doonaa. Waa howlo noo qorshaysan. Aad iyo aad iyo aad baan mar kale iyo mar saddexaad aada u mahadsan tihiin. Waxaan idinka rajaynayaa inaad gaarsii doontiin intii macaamiil iyo ku tixan warbaahin kastaahi inay gaarsii doonaan. Aanan wada jirno wixii oo idinkaga jiro maaragtay tuhun guud ama faham guud aad ka rabtiinna, xataa iyadoon media gaar ahayn oo aysan workshop ahayn, runtii waad noo imaan kartiin oo waan kada soconaynaa. Waa mahadsantihiin, waana noo xiran yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.